Ciidanku had adeer ciidanka ma dhagaxyeyn kartid. Nin drees wata mamnuuc inaad dushiisa taabata, mamnuuc weeyaan. Hadduu ku dilana xaq buu kugu leeyahay. Xeerka ciidanka waa inaad barataan, weliba boliiska iyo xasilinta iyo ciidamada waa inaad barataan. Jirkiisa ma taaban kartid, ma riixi kartid xataa, iska dhaaf inaad wax ku dhufate. Markaad dhagax la dhacdo ama aad xabad la dhacdo, adeer wuu isdifaacayaa, ma garatay? Waxaa edab daran dadkan maatada ah wixii soo kiciyey.
War caqli War caqli
Waxaa edab daran maatadan wixii waxaa edab daran maatadan wixii guryahooda ka soo kiciyey. Waxaa edab daran maatadan waxa iska soo horreysiiyey. Waxaa edab daran fulaygan fulaygu dhalay ee maatada dhexdeeda qori la dhex cararaya.
Oday caqliga iyo dayaxow.
Inuu qori la dhex cararo maato bannaan baxayso, haween iyo carruuroo magaalada ee faras magaalaha magaalada maraysa, inuu qori la soo dhex cararo, inaadeer waa kaawadh, waa fulay fulay dhali weeye. Hadduu rabo inuu wax iska celiyo, bannaanka intuu u baxo inuu yidhaahdo xasilinta halkaa igu kaalay. Laakiin inuu haweenka iyo caruurta iyo dukaamada iyo maqaaxiyaha iyo hoteelada iyo meesha ee dadka maatadii maraysa, waayeelka iyo gabdhaha uurkale iyo umulaha iyo caruurta beybiga ah meesha ay marayso intuu soo dhex qaado oo qori xunoo nacasa soo qaato dadka xabad la dhaco, inaadeer dowladdii way shaqaystay, raggii wax kursadeen waa kuwa dee orda xabsi ku bannaan baxa.
Aniga waxaa liigu yiri dad banaanbaxay unbaa xabad lala dhacay mar dhaweydna shaqaa ka soo
Ibraahim may naqashaa?
Haddaba waxaadan hubsan baad marka hore u raacaysaa nin Maxamed Mo
Waa ku maqlaa.
No Ibrahim.
Ibraahino.
Absolutely. Ii kaada.
Marka hore sida waxay igu soo gaareen waxay ahayd anoo wax badan aanan la hadlin. Waxay dad iyo dumar ciyaal oo banaanbaxay unbaa xabad lala dhacay. Taa unbaa anugu aan ogahay, laakiinse haddii dee dad askar iyo dad qoryo wata ay xabad meesha xabad timaadaba, xabadba xabad xabad baa kaa celisa. Arrintaas waa arrin khaladkeeda leh. Haddii hawshan lagu dhex jiray oo balaayo kale soo dhex gashana waaba ta ugu weyn oo halisteeda leh. Hawshii haddii gacanta lagu hayo in la isxakameeyaa iyadana fiican. Marka waxa in laga salgaarana waa muhiima meesha waxan ay ka yimaadeen iyo waxaan u malaynayaa maamulku laftigiisu waxaa la rabay in dadkan iyo waxan iyo uu boolisku ka hor og yahay waxa soo socda, dadka uu la hadli karo, aan lagu soo dhex gababa marka horeba. Marka khasaaraa dhacay, khasaarahaasna uga tacsiyadeynaa dadkaas waxay wax ku yeeloobay. Waa qadar dhacday, waana uga tacsiyadeynaa dhammaan dadkii halka wax ku noqday maanta. Marka waana wax laga baaqsan kara runtii.
Ka baxda
Waan ka baxa.
Ha caqliga hadalkayga hore maqlaysay.
Dayaxa ii yiri kaad caqli de inaad qolkaagu cadaalad maaha. Mar walba waa layga tuuray qodad meesha jooga meesha ku maamulaya malaya way haybsateen, way wareysateen, dabeedna markii dambena way iga tuurteen qolka.
Haye. Hadda ma saaran, hadda ma saarantay loo dheere?
Marka dee Hadda waa saaranaha, laakiin dee dhowr jeera layga tuuray. Dee qolka member baan ka ahay, fikirkaygana waa ka dhiibtaan in deegaankaana waayo ma garat.
Waay.
Yaa ka dhiibo.
Niyow horta meeshan waxaa ka dhacay, anuu hadda magaaladii saddex jeeraan la hadlay.
Isaguna waa
Meeshan waxaa mudaharaaday baa liigu yidhi dumar iyo caruur. Weliba maaha lagu leeyahay dadkii deegaanka hore u joogay oo magaalada joogay, waa dad hadda intii dambe ku soo noqday. Cid abaabulaysa iyo cid meel laga soo abaabulay waa la garan waayey. Markii dadkii foodo ay dadkii naftu u keeneen, dadkii ganacsiyadii ay aadeen, dadkii ganacsiyada lahaa, dad meesha waa la iska wadaweysan yahay, waa isdifaaceen. Markii dambe boolisku mar dambe uba tegey meesha. Boolisku markii dambe meesha tegey, yaraan daan isku fahmi lahay, booliska ahaa calooshay xabad kaga dhufteen, dhakhtarku yaala waa sakaraad. Boolisku markay meeshii tageen, niman baa waxay ku dadkii shacabka ahaa ku dhex jira qoryo la soo baxay oo booliska xabad ku furay. Wax laga soo shaqeeyey beena hadda waxaan arkay gabadh halkaa niman soo saarsaaraysay mar dhaweyto. Yarkaa Mukhtaar Cabdijaamac la yiraahdo waa ninka foodadan oo dhan soo abaabulay. Ninka la yiraahdo Cali Naxar waa ninka waxa weeyaan marka hore Axmed Karaash buu xogeeye u ahaan jiray, haddana wuxuu u yahay ninka kac fadhiisu u yahay. Nimankaas waa nimanka foodada bilaabay. Islaanta hadda meesha lasoo dhigay Sarakiin baa la wasiir ku-xigeenka Puntland bay ahaan jirtay, haweenkay ahaan jirtay. Maanta waxay soo qoraysay waa foostooyin lasoo riixay. Markii dambe waystaad raacisay oo waatay hadashoo tiri meel kale in laga soo qoray oo arrintan Soomaaliya ka dhacday baan moodayo, ma aanan moodayn inay Laascaanood ka dhacday. Gabdhaha cadaaladdoodaan raadinayaa balaa balaa niyow. Dadkan dowladdan horta waa dowlad xishoonayso oo iyadoo waxaasoo dhan inay jiraan oo iyadoo isle waxba dadkan.
Yaan waxba dadka la kala qaybinoo yaan dee gacan waxba dadka la kala qaybinoo yaan dee gacan kulul wax lagu kaxayn. Dadkaasoo dhan waxay u shaqeeyaan, waa laogyahay, Puntland bay u shaqeeyaan. Waa dad meesha hawla ka wata, waa dadka dadkan kicinaya. Sida lai sheegay hadda ilaa markii dhowr qof aan waxaa lai sheegay dadkan inayn ahayn dadkii magaalada caadiga u joogi jiray, ay yihiin dad dhowaan soo galay iyo dad waxa weeyaan iska reer miyi u badan oo iska barakacyaalo mooryaana ay yihiin, oo dumar iyo caruur badan, weliba dumar waayeela u badan iyo caruur badan. Markii dambena foodo iyo dad kale ay iska dhex yaaceen. Waxan waa wax lasoo abaabulay oo la qorsheeyey. Maaha dadkii gabdhaha dhibaatadu gaadhay, waayo dadkii way xidhan yihiin. Foodadaas foosto caadi oo lasoo riixay oo magaalada lasoo dhexgeliyey, nimankii halkaas sawiradooda lasoo dhigayay oo ninkan Mukhtaar Cabdijaamac kow ka yahay, ilaa saaka isagaa meesha soo dhigdhigayey, ilaa saaka isagaa waxaa falanqaynaya, qof walba intuusan hadlin isagaa soo dhigayey. Ninkaas waa nin la yaqaano, waa nin caana, waa nin weriyaa SNMta waagi hore aada ugu shaqayn jiray. Markii dambe ninkaa waxa weeyaan Hindiga Garowe jooga in Caydiid uu maalgeliyey, foodada meesha ka wada. Hadda ka hor waa ogeyd maalin dastuuriya wax laga hadlayey, islaanta hadda carartay iyo isaga iyo mid kale oo habeenii maalin maamulka caayaya waxaa lasoo galay inta saddexdoodaba meel hotel la tegey oo laptop lasoo qaatay baa shir jaraa'id lagu qabtay, iyagoo la urur bulshaanu matelaa. Ciday matelaan lama yaqaano, waxay yihiin lama yaqaano, ciday u shaqaysa lama yaqaano. Dadkaas marka waxa weeyaan koowaad waa in dadkaa lasoo qaqabtaa. Waxa weeyaan intaynu kala gagabanano, dowladdu waxa weeyaan waa xukun adag iyo gacan adag. Intaynu kala warwareegano oo la isleeyahay waxa weeye haddii halkan wax laga sameeya ama reer hebel saan noqdaayo, waraxa system kuma shaqeeyo. Dadkaa meesha jooga oo loogyahay caawa hoteelada degan oo dadkaa maalgelinaya waa in hebel iyo in hebel, nin walba uu yaqaano, wuu ogyahay. Taa markaan ka imaado, dad baa halkan social media ka maalgelinayay oo ka kicinaya. Hadda ninka la Miya Cabdi oo kale ilaa xalay ilaa hadda wuxuu hayaa waxa weeyaan reer baa la laayay, dad baa taargad lagu yahay. Waa kan hadda wuxuu kala furfurayaa jiidihii ciidamadii. Waxa uu ninkaasu ku hadlay, ninkaa ciddii u dhuuntaloosha, ninkaasu ku hadlay, ninkaa ciddii u dhuuntaloosha ama la xidhiidhi karta ama la hadli karta ummadda ha laga qabto. Waxa uu hadda ku hadlayo, waxa uu meeshiisa ka shubayo, waxa dad wax magarataa oo waxa weeyaan ku taxan uu u sheegayo, ilaa 2000 oo qof baa daawanaysa. Waxa uu meesha ka wado waxa weeyaan isaga iyo dad wax magarataa baa wado oo waxaan abaabulay.
Okay, inaad soo kufiye.
Marka niyo waa soo kufiyey dadkan.
Oo anoo hadda wadanka dibadiisa jira haddaan dhaho gabdhaha xaqooda ha loo dira, hadhiin qofaa soo diray qofka
Ii kaadi.
Ma taa ka taa ka hadli mayno, isdhegeysanina gabdhaha xaq
aragtida wuxuu yahay.
Ma kufisay
Dowladana
Axmed, gabadha la kufsaday waan dhaalay Axmed.
Oo qancin weyda dee meesha haba dhaafto.
Maxaa?
Bal kala hela dee.
Inaad
Inaad ma dhamaysa.
Ma uu saxan yahay.
Ma dhamaysa inaad
Door waaba dhameeyey inaad waa ninkaasaa kuleel gaadha, waaba dhameeyey.
Thank you, Nar.
Waaba dhameeyey.
Thank you, Nar.
TikTok laga duminaya miya Cabdi?
Maxay Ibrahim ii kaadi.
Inna lillahi.
Isdhegeystoo dayax siiya dajaaniska, maxay dadkan la buuqayaan?
Ha, inaad ii kaadiya horta, calm down. Horta qofka doonaya inuu kiiskan ka hadlo, xanaf ha ugu yeerin dadka gacantu gaadhay ee dhib ku dhacay, ha ka difaacan dowladda, waa qodob. Laba, haddaad tahay qof dhibkan dareemaya, hablahan la kufsaday xaqoodiina u doodayana, dowladdana dembi ha ka gelin, adiguna muwaadinimadaada ha isseejinin. Inaad yarab horta midkaa ogaada, dembiga dhacay na dowladda mas-uul ka ah waa naya, laakiin dalkay mas-uuliyad ka taha. Dadkani na ahayn dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Dembigani caasimadda gudaheedu ka dhacay, dad shacaba muwaadiniina caasimaddii ku sugnaa baa falkan geystay, waana laga daba tegay. 24 saac gudahoodna waa laga jawaabay iyadoo la haayo. Maariyaalow, qofka markaa hadda dee qaylinaya, na wiilashiibaa la waayay dembiga geystay, na gabdhihiibaa xaqoodii la duudsiyey. Like how muxuu rabaa qofkaas? Xukun sugaynu nahay, dadkaas waa inoo xidhan yihiin. Haddaad doonaysid gabadhaha inaad u heelisana, in adeerow cadaymihii iyo dembiyadan ciddii ku lugta lahayd raadi, booliska ee laamahaysana la shaqee. Haddii in adeerow aad istidhaahdo gacanta ku qaado sharcigii oo qayli oo dagaalana, ogow kuwan xidhxidhan ee dembiilayaasha ee tuugtaabaad gacan siinaysaa oo taageeraysaa. Qabiil buu noqonayaa, jaanis buu helayaa, buuqanaa badanaya, rabshadaa ka dhalanaya, waa lagu dhimanayaa. Maxamed Ibraahimow, adigana erey baan saaxiib ku leeyahay. Halganka naanta calanka faraska leh u sawiran yahay ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka leh bilowgiisa halkana laga kiciyey. Social mediahu isna easy ciyaar ciyaarna aha.
Markaa ilmaa reer erayada xanaftirana ha la joojiyo. Dowladduna waajibkeeda way gudatay. Intaa wixii ka dambeeyana waxaynu sugnaaba nimankaa iyo xilligay cadaaladda saarayso. Waxaa intaa ii dheer, caawa waxaa caasimadda gudaheeda ku xirooday ciidankii xasilinta ahaa. Ilmaarayaalow, haddaan la doonayn in dhibku intaa kasii bato, ha dheerna qof walba reerkiini la hadal, guryaha ha la joogo, arrintaana laamaha ammaanka faraha looga qaado. Waa haddii nidaamkii dowladnimada laga dambeynayo, booliskii dhagaxa la iskala dhacayay iyo noofa ka weyn. Ciidanka xasilintu waxay amar ku qabaan qof ay ka shakiyeen hadduu soo ego inay madaxa ku dhuftaan, laba cali isweydiinayn. Dadka shacabkaana inay rahaysdejiyaan, caasimadana ha laga daayo ciyaarta. Dhibkanna dhibkii dhacayna waxaynu kaga boganaynaa ragga dambiilayaasha ah ee inoo xidhan. Waana islaamaya.
Waa mahadsantahay inaad
Halkaas aan ka qaato caqligay.
Inaadan adigu soo muteen matid Casayro.
May ma yihi, waxaan ahay dadka rajeynaya in maamulka ay ku biiraan haddeer.
Ah, Warsangeli Warsangeli, Warsangeli weeye, ku soco Warsangeli.
Qolada rajeynaysa. Haa, inaadeer horta ama habar yar ama inaabti, horta aad baan kuu salaamaya caqligay.
Inaabtidaa ka daayo, habar yartay ku wacan tahay.
Okay, saad jeceshahayba ka dhig. Okay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, intana daawanaysa, inta qolka saaran, dhammaantiin salaan sharaf baan idinku salaamay. Salaan kadib, horta laba aynu kala qaadno, yanaan wax isku khaldin. Mid waxa weeye in meesha dembi ka dhacay, gabdhahaasna xaq u leeyihiin inay helaan nimankaas wixii la marin lahaa oo maxkamadda xukunto, xaqoodiina la marsiiyo nimankaa dembiga geystay. Mid waa taas iyo dowladnimada iyo sharciga. Midda kalena waxa weeye in la ilaaliyo kala dambeynta iyo orderka iyo dowladda. Adeer, roodhi bilaasha maaha, waxaana waxa ku timi dhidid iyo dhiig bay ku timi, wax ciyaar ciyaara maaha. Ninkii maanta shacaba oo qori soo qaato ciidanka xabad ku ridana, duco la akhriyi maaye, sujuudda baa laga tooganayaa. Kala dambeynta, public order management waa khasab. Meeshani foodo maaha, dowlad iyo system baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, ismaqal, shuruuc, wax walba. Waxa weeye ninka shacabki waa inuu hoggaansamaa. Nin Yurub jooga ama Maraykan jooga oo cid kicin karaana ma jirto. Adeer, anaa kuu sheegaya Yuusufowe, ninkan aad sheegaysaa horta waa Bihna Caraale, waa nin Naaley Axmed oo Caali Naaley oo Bihna Caraale. Gabdhahana waa gabdha ilmaadeer yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadday xitaa walaashii tahay waxna uma qaban karo, sharcigaasaa u hiilinaya. Meeshani system iyo judicial baa ka jira, maxkamadaa jira, mid heer gobolaa jirta, mid heer qaranaa jirta, shuruuc bay leedahay, xukunka halkaasaa laga soo saaraya. Waxaan arkaya qaar qaylinaya oo le maxaa nimanka dembigaa galay iskuulka loo geeyey? Adeer, waa innocent until proven guilty. Nimankan waa suspect, maxkamadi ma xukumin, xaq wuxuu
Waa innocent miyaa leedahay, Caseyro?
Walaalaan soo dhigo. Nimankaasi xaq bay u lahaayeen.
Casayrow, lababa geynba waa been.
Adaaba u baahan inaa lagu baaro saadaaba maalgeliyo.
Dee maxaad ugu soo ordaysiin?
Daaya, daaya,
Daaya ninka ha hadle. War ku soco, dhammaystir wax fakarkaaga o dhan dhammaystir.
Aad ba mahadsan tahay. Marka waxa weeye labadaa horta aynu kala saarno. Hablahan masaakiinta yaryar ee mataqaanaa weliba mataqaan magaaladoodii joogay oo muwaadiniin ahaa, in tacaddi inta loo geystay inama yaryar oo wax magarata ahi, sawirka guud ee maamulka ama iyo dowladda, adeer, xaarka la marinayo, burushka xaar kale la marinayo, adeer, kala fogaada. Dembigu meel walbuu ka dhacaa, Maraykan buu ka dhacaa, South Africa ka dhacaa, laakiin waxaa lagu guuleystaa sharciga in la raaco. Inamadan yaryar ee aad sheegaysaane wadooyinka geliya shuftidaana, jeelasha qaar baa weli bannaan dheh oo idin sugaya haddaad u baahantihiin. Behind the bars baa ka dhacaysa, behind the bars waana soo dhigay. Aad baa u mahadsantihiin.
Dowladda soo baqan maanta inay khalkhal gashay.
Balsiida.
Iga tagdhe.
War Barkar kibrada maana qataa.
Gabdhaha yaryar loo aaraniyo. Yaa.
Dee bidhaansha mareexaan nahay waa sheekhaal, ninka nin baad ku khaldaysaa.
War waa mareexaan, waa nin reer Axmed, waa naqaanaa, sugdaanaha kaa naqaana.
War waa sheekhaal ninku.
Inaa ma aha dee.
Maxayd?
Waa ku qaldan. Daas waa shiikhaal weyniyo ninkaas.
Bidhaansha waa sheekhaal, annagaa weligee naqaanay ninkan.
Maxaad bidhaansha maanta sheekaal noqday?
Wadaashu waa shiikhaal qofka.
Inaad waa nin mareexa, ya ilaahi, war waa nin mareexaan oo reer Axmeda, weliba hooyadiina qayaa tahay.
Inaan bidhaansha nooga sheekayn.
War hooyadii waa jaacsiyaad ninkan, hooyadii waa jaacsiyaad.
Laba qof baad ku khaldaysaa ninkan jaacsi hadda dhalaye.
Waa kaate.
Ninkan waa
Haddana mareexa weyn baad ka dhigteen.
War jaacsi hadda dhalay ninkan aan sheegayna.
War ninka jaacsiyaad baa dhalay bidhaanshan iyo hooyo isna waa shiikhaal wey. Ninkan waxay walaalaha yihiin markan dadka caawiyo, hiil walaal bay walaalaha yihiin oo shiikhaasha.
Hiil walaal.
Ani horta su'aal baan qabaa, isuganiyo.
Su-aal baan qabaa. Intaan hadlayo yaan la qaylqaylin, yaan laga soo bixin muudkana. Hebelkii waa yaacay. No, anu su-aashaan qabo, noho nimankan intaas oo gabdhood, labada gabdhood oo walaalaha wada kufsaday, kolleyba jeelka kuma sii jirayaane, maxaa laga damacsan yahay? Waa og tahay jeel inay dadkan kusii jirayn, oo labadii maalinta hore ninka dilayba labana garow way joogaan, midna Hawd buu joogaa. Marka hebel hebel baa waxaynu sugaynaa dowladda, waxaanaynu sugaynaa no gabdhaha loo aaraan leeyahay. Ani wax kale ma odhanayo, gabdhaha loo aaro. Gabdhaha nimankaa kufsaday qabiilkooda mid kas baa loo kufsado si toosa. Maxay calool jileecanaad wadiin?
Leedahay miya?
Anigu waxaan leeyahay laba gabdhood oo Naale Axmed soo lama kufsan. Nin kasba qabiilkiisa ha la ogaado, nin kasba jifidiisa ha la ogaado. Ninkii kufsaday kufsiga ku lug lahaaba, inaadeertii laba inaadeertii ha loo kufsado.
War caqligayda meeshii waxay
Laba nin oo barkadaa ku jire.
May ahaan dhameeyo hadalkayga, caqliga hore idaa baasha dee.
Ay ku soco.
War walaahi oo bilaahi oo tullaahi, walaalkay laxmiya hadduu yahay uu ku jiro laba ay ilmaadarada u kufsada. No baashan ma degayso runta haddii la yimaado. 20 nin oo laba gabdhood oo walaalaha kufsaday. War kufsi kufsi baa kaa celiya. Waxaa la yidhi Xamar, maxay yidhahaan reer Xamarka?